Arag, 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 soo u silidhac silidhacaay, soo u silidhac silidhacaayadda. Soco, qandhaadu qabto, katarabiil ciid ku dhaqaajiya bowda.
Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Waa ninkii Cabdilaahi Balwaan ahaa sawirkan aad arkaysaan oo seediyadii ay sidan u galeen, seediyadii oo uu doodayey Cabdulaahi Balwaan. Cidda aan aqoonin haddii aan baro, waa nin Hawiye ah, waa nin markaa Karanle Hawiye ah, waa nin Murursado ah, curadkii Hawiye ah. Laakiin sharafta beesha sharafta leh ee curadkeenna ah wuu ku dheelay ninkani, wuuna ku ciyaaray, si xun buuna dhulka u jiiday. Waxaa la yidhi meel aan meeqaamkaaga ahayn haddii aad joogto, markaasi waxaad la kulmaysaa waxaan markaasi meeqaamkaaga ahayn ama aan kuu qalmin ayaad la kulmaysaa. Cabdilaahi Balwaan 9kii bilood ee dagaalka Laascaanood uu socday, markaasi waxa uu garab siinayey ama uu afka uga dagaalamayey kooxaha huwanta ah eese soo baahaystay ee Somaliland isu baahaystay ee Daarood ee isaga yimi Kismaayo ilaa iyo markaasi Boosaaso iyo Jigjiga isaga yimi. Cabdilaahi Balwaan bilihii ina dhaafay markii ay kooxahani la wareegeen magaalada Laascaanood ayuu wuxuu iska xaadiriyey taalladii madoobeyd ee calankii xag jirka lagu buufiyey, isla markaana dadku ay markaas isku soo sawiri jireen. Waxa uu maray sidoo kale meelo ka mid ah gobolka Sool, tuulooyin ka mid ah ayuu maray iyagoo marxabaysiinaya oo aada u soo dhoweynaya. Cabdilaahi Balwaan wuxuu gabadh ka qabaa nimankaas iyaga ah ayuu gabadh ka qabaa. Sida aan filayana malaha gabadhaasi ayaa ku khasabtay ama ku riixday ama waxa weeyaan uu ka adkaysan kari waayey. Bal hadda kooxahaasi aan hayn karin ama waxa weeyaan cid u hiilisa xataa aan ixtiraami karin inuu markaasi uu ka soo dhex muuqdo ama u hiiliyo, iyada oo tolkiisoo dhani ay la yaaban yihiin. Laakiin maxaa ku dhacay? Maxaa loo geystay Cabdilaahi Balwaan? Sawirkaa aad arkaysaan ee shaatiga futada lagaga karkaray magaca ay ku qoran tahay Jenaraal Ayuub waxaa loo sameeyey wiilkii Majeerteen ee nimanka la yidhaahdo Reer Aadan ka dhashay ayaa shaatigaas ama waxa weeyaan surwaalkaasi loogu soo daabacay. Ciidda ayaana lagu kala iibsanayaa magaalada Laascaanood. Laakiin ninkii gabadha ka qabay, ninkii nimankaasi la dagaalgeli jiray ee u hiilinayey muddada dheer inta ay dagaalka ku jireenba u hiilinayey, sida tan ayay u galeen. Aad daawanaysaan ama sawirka aad ku aragtaan waa kab naageed, kabtii la odhan jiray sodohda oo caloosheeda ama dhexdeeda lagu soo qoray Cabdilaahi Balwaan, lagu soo qoray magiciisii. Siday u bahdilayaan waad aragtaan. Kollay Ilaahayna kamay biqin oo magaciisa magacii Ilaahay baa ku jira, macal magicii Ilaahay kamay xishoon, way ku soo dhex qoraan. Sidoo kale seedinimo, islaamnimo iyo waxa weeyaan garabkii uu ahaa waxba waxa weeyaan umay tarin Cabdilaahi Balwaan, waxba umay tarin Cabdilaahi Balwaan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay sida kabtaas ayaa tahay weeyaan, sida kabtaas ayaannu kuu ilanahay ama aanu kuu gashannahay weeyaan. Habeen dhaweed waxaa dooday ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo gabadha la yidhaahdo Fahimo Yuusuf Quuje ayaa dooday. Waa dad ehela weeyaanoo iyaga oo doodaya oo markaasi isqancinaya bay waxay tidhi gabadhu waa gabadh fariidahe, waxay tidhi: "Awowga horta maxaad noogu hiilin weyday oo aad nimankaa Isaaq nooga raacday ee tolkaa ah?" Hadal runtii macquul ah, xataa haddii aanan tol ahaan lahayn nimankaas, ayuu yidhi, oo aan idinka idin raaci lahaa, wallaahi intaan leego maamuusa imaydaan siiseen. Waxaad odhan lahaydeen kab aannu gashanno ayaa tihiin, ayaa tahay baad igu odhan lahaydeen, buu yidhi. Tiiyoo xaqiiqihii waa tan. Horta Daahir Calasowna muuqaalkayga gaadhsiiya. Cabdilaahi Balwaan waxaa ku dhacay cidi ma kuu sheegtay? Cabdilaahi Balwaan waxaa ku dhacay cidi ma kuu sheegtay? Gaadhsiiya Daahir Calasow muuqaalkayga. Dhammaan CBB da Hawiye ee u naagaysa nimanka Daaroodna gaadhsiiya, gaadhsiiya. Isaga laftigiisu nadiif maaha beryahan.
Gaadhsiiya muuqaalkayga oo daaqadda uga tuura. Horta gunnimadu waa tan oo kale. Marka la leeyahay gunnimo waa maxay, gobonnimona maxay tahay, waa tan oo kale weeyaan. Caawa laba wiil baan isu kiin barbar dhigayaa. Waxaan isu kiin barbar dhigayaa Cumar Cilmi oo nin Habargidira oo Saleebaana oo faraxa ayaan, iyo waxaan isu kiin barbar dhigayaa Cabdilaahi Balwaan oo nin Hawiye ah oo Karanle Hawiye ah oo Murursado ah. Waxaad ogeydeen Cumar Cilmi 9kii biloodba Somaliland ayuu markaasi uu ka dhinac dagaalamayey. Cabdilaahi Balwaanna 9kii biloodba wuxuu ka dhinac dagaalamayey nimanka huwanta ah ayuu ka dhinac dagaalamayey. Cumar Cilmi sidii loo karaameeyey ee loo maamuusay ee loo soo dhoweeyey, xataa waxaad arkayseen guryo la siiyey baad arkayseen, dhaqaalo iyo lacag lagu maamuusay baad arkayseen. 100-ka qof ee sannadkii ina dhaafay Somaliland difaacay ee Somalilandarka ah ee Somaliland u dhashay ayaa Cumar Cilmi oo ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ka soo jeedo, annagu aannu isku reernahay, yaa ayaa lagu soo daray. 100kii qof ee Somaliland markaasi difaacay ayuu Cumar Cilmi wuxuu ka ahaa lambar 1. Cabdilaahi Balwaanna waad aragtaan, kabta la xidhaa laga dhigtay, kabta la xidho. Xataa surwaalka dabada lagagama soo qorin oo looma qurin surwaal in dabada lagaga soo qoro magaciisa, ee kab ay naagi leedahay, yaa kab ay naagi leedahay ayaa xagga dambe lagaga soo qoray magiciisii, seedinimadiisii, hiilkiisii, garabkiisii, gaashaankiisii, ee waxa weeyaan wixii uu waxa weeyaan uu u qabtay waxba umay tarin. Haddaba Cabdilaahi Balwaan oo si caawa oo aan idinla hadlayo sidii naag uuraysatay oo wacal uuraysatay aamusan, oo waxa weeyaan 24-ka saac isaga oon gar iyo gardarraba, gar iyo dawtoonna u lahayn Somaliland caayi jiray, caawa sidii naag uuraysatay oo uu intaa la eg yahay oo 5 bilood ah ayuu aaminsan yahay. 72 saacadoodna muu hadal. War Balwaan aaway, Balwaan aaway, huwanta weydii, Balwaan aaway, huwanta weydii, Balwaan aaway, huwanta weydii. Hore waxaad u ogeydeen ama aan idiin update garayn doonaa ciddii og iyo ciddii aan ogaynba, markii uu Laascaanood booqday in moobeelladii laga xaday, kombiyuutarradii lagaga xaday, huteelkii uu degganaa, kombiyuutarkiisii, aybaadhyadiisii iyo moobelladiisii intaba waa la xaday. Shilkaasi markii uu dhacay, dee meesha waxaa ka jira waxa weeyaan markaasi busaarad baa ka jirta, waxaa ka jirta way ka xidhantay Berbera, dekeddii Berbera way ka xidhantay, dekeddii Burco way ka xidhantay, dekeddii Hargeysa way ka xidhantay, dekeddii Caynaba way ka xidhantay, dekeddii Somaliland way ka xidhantay, dekeddii Isaaq wuu ka xidhay. Naftu waxay ku kaliftay inay moobelladiisii iyo kombiyuutarradiisii iyo kabihiisa inay ka gurtaan iyo shaatiyadiisii huteelka intay ugu soo galeen, weliba raggii madaxda iska dhigayey isaga soo dhoweynayey ee VIP da ahaa ee isaga soo dhoweynayey inay alaabtiisii oo dhan gurteen. Maantana tanaa u raacday, tanaa u raacday. Haddaba Cabdilaahi ow ku quuso, dadkaaga u soo noqo. Haddaad run doonaysid, Isaaq baa dad la tahay, Isaaq baa tol kuu ah, Somaliland baa tol kuu ah, Somaliland baa dad kuu ah. Waxaa dad kuu ah Muqdisho iyo Hargeysa. Wejigaaga alla gubiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, sidaas iyo nabadgelyo.